Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxay idiin sidaa muuqaal runtii aada iga yaabi. Bal waxaan rabaa wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo kana sheegayo Samiiro oo ah xaaska hore, islamarkaana Culusow ama Abukar Culusow aan isla daawano, adiga ayaa yaabi doonee.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaa hadda waa yaabanahay codadka aan gabadhan hadda aan hayo. Waxa waaye waxay ku hadlayso oo aad iyo aad maxaa waaye maanta iga naxiyey. Walaalayaal, labadan qof walaalo waaye, isku hooyo waaye, sidai dad isqaba camal ay iskula degan yihiin. Xalay waa qisadan kasoo hadlaayay gabadhan Samiira, ceebta iyo fadeexada weyneeda haysato. Sawiro kalena waa hayaa, laakiin sawirkan waxa waaye xoogaa dadka waa la tusi karaa, kuwa kale waxa waaye waa kasii daran yahay. Gabadhan waa qisada ka soo hadlay, waa ninka Abukar Culusow gabadhan waxa waaye kala tageen. Horta dadka waxa waaye u sheego sawirkan iyo waxaan soo wadaa codadkan soo wadaa ee gabadhan idin faahi doonaa. Waxa waaye ani Abukar Culusow ma aqaano, gabadhan aqoon uma lihi. Waa idinku cilaan mar kale, marar badan waa sheegay aniga dadka fanaaniinta iyo dadka caanka xogtooda qarsoon daaha gadaashiisa aan soo gudbiyaa. Muuqaaladeeda gala, xogaha aan soo gudbiya iyo muuqaalada aan soo dhiga ay ka fahmaysi. Sawirkan sidaan usoo qabtay ay ka fahmaysi. Samiira meelay ku dhuuman karto iyo meelay ku hadli karto maanta ma joogto. Codadkaasna markaa maqashaan dhagaha faraa gashanaysaa. Wallaahi bilaa tala inaa beedi sheegay. Naagtan ninkan isku hooyo waaye, ayada waxa waaye muwalad ama yamaneed saa u taqaanin, hooyada Majeerteen waaye. Ninkan waxa waaye mataqaanaa naagu qabay, ayada isku hooyo waaye. Labadan qof aa ujeedin kala aabbo waaye. Waxa waaye ninkan waxa waaye sunan naagu ku qabay Aniise la dhaho, shan carruur u hayso. Naagtanaa ka furtay, Mombasa ugu tegay naagtan. Waxa waaye guriguu degay, sanad xoogaa loo joogay, sunuu kusoo noqday. Markuu noqday waa furay naagtiisa. Codadayna marka naagtan soo duubtay, Aniisada iyo naagtan isku buuqeen, naagtan codaday Aniisa usoo duubtay. Marka codadkaasa hadda hayaa oo aad iyo aad idinkaga yaabinayo. Waxa waaye sida isu dhigiin waa ujeediin. Sawiro kalena waxa waaye idinkaa yaabi doontiin aan hayo. Marka waxa waaye walaalayaal, gabadhan qisada xag kasoo hadlaya waa kana, markhaatiga waa kana. Waxa waaye gabadhan habaarka iyo waxa waaye iyo ayada dhan si kale waxay u noqoto waxa waaye waa ujeediin. Aniga anoo yar waa maqli jiray dad walaalaha waxa waaye maxaa waaye macnaha waxa waaye mataqaanaa wax iska raadinayo. Wallahi bilaa waddamada Carabtana waa aad ugu maqli jiray. Wallahi bilaa ina beedi sheegin, Soomaaliyana waa maqli jiray, laakiin wax anaa aan arkay ma hadda kahor soo TikTok waa la wareejinaya laba qof aan umalayna, tan ay igu soo horreyso. Ninkan waa la yaqaana, Cabdiqani waaye. Maanta xaaskiisa waa noosha Aniiso, maanta waxay joogtaa Suudnay joogtaa, markhaatiga nool waaye. Mataqaanaa walaashirka waataan ka soo hadlay, mataqaanaa Muna waxay joogtaa Canada. Marka gabadhan waxa waaye arrinta ku jirto xalina waa u sheegay Samiira, haddii ka waantoobi weyso, ninkan guriga ka buri weyso, waxa waaye midda hadda ku jirto mid ka xunay geli doontaa oo Ilaahi subxaana watacaala waxa waaye mataqaanaa waxa waaye adduunyada ku cadaabi doonaa. Waxa waaye arrin foolxun badan waaye. Samiiro, ninkan laguma banayn. Ha inta marka hore ku gaari cafis Ilaahay weydiiso. Caddeemadana waa lahayaa, adigoo mataqaanaa waxa waaye codadkaaga lahayaa. Waxa waaye naag walaalkeed oo mataqaanaa la dhashay dhehayso mataqaanaa waxa waaye Cabdiqani naaga aniga ahayn ma fiirinayo, aniga boqoradiisa aniga waaye. Waxa waaye arrin mucjisa waaye, weligii intaan noolaa waxaanoo kale ma arkay, arrinta farxun badana. Samiiro, marar badan xalna waa kaa waani, haddana waa kugu celinaa. Aniga waxaa rabtid iyo waxa ma aha, aniga wixiiga waxa waaye xog fadhiso confirm aan soo gudbiyaa, tanaana markhaati ah. Marka walaalayaal, labadan qof walaalo waaye, waa isku hooyo waaye, xiriiran ka dhexeeya. Caddeyntan waa taasaa, codad badanna waa lahayaa, muuqaalo kalena waa lahayaa. Labadan qof aniga waxa waaye hadale iyo hadal hataa waxa waaye waa kari la'ahay. Wallahi bilatila gabdhanaan ka naxay, ninkaanaan ka naxay. Aniga gabadha waxba ilama ahanbe, ninkaanaan kasii naxsanahay oo shan caruura naag ku qabo walaashiis haweysta. Subxaana Allahi caza wajalla, laa xawla walaa quwata ilaa billah cadiim. Wallahi bilatila Soomaali waa u dhammaatay bis waay. Social media Soomaali hadday waxaan samaynayso oo caadi ah bis waay. Wallahi bilatalahi war ma yaalo, war ma yaalo. Macnaha markaa idin dhahayana waxa waaye caddeyntii wixii oo dhan waa soo socdaan, idinka sug insha Allahu tacaala, idinkaaba yaabi doona we. Marka gabadhan waxa waaye sheekooyinkan waxaan iyo khuraafaadkan ilmahay gombanayso ilmaheeda waxa waaye waa kana, waa kana. Waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala raalli kama ahan ninkan inay xabadka uga jiifato. Waa mataqaanaa ayadoo walaalkeed ah oo isku hooyo yihiin, ayadoo timaha u qaaba, naasaha saarto, asoo garan wato, arrin aad u fulxun badan waay. Wallahi bilahi taala cododka haddaa maqashaan dhagaha faraa gashanaysaan. Wallahi bila inaa beedi sheegin car waa kaas aad beenayso hadday naag tahay Samiira, codka waa lasoo bandhigaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Midiyaha wax joogis ah oo leeyahay ma jirto.
Maanta ugu darneed. Maalin kasta waxaan ka hadli jirnay dhacdo islamarkaana ugub ah, laakiinse maanta ayay ugu daran tahay. Gabadha Samiire la yiraahda ee wiilkan uu ka hadlayay waa gabadhii habeen dhexdaas ah tagtay maxkamad Daahir Calasow oo ninkeeda ka hadlaysay, Abukur Culusow. Wiilkan Shariifka la yiraahdo wuxuuba keenay sawir ay iskula jiraan Samiiri iyo sidoo kale walaalkeed. Samiiro tibaha u qaawan, waxayna ku jiiftaa xabadka isla markaan walaalkeed. Waxaa kaloo uu leeyahay kolley mas-uuliyaddaas Shariif baa qaadayo, wixii ka imaado mas-uuliyaddaas Shariif ayaa qaadayo, anigu ma qaadayo. Laakiin Shariif hadalkiisa haddaan reaction ka bixin, wuxuu taagan yahay gabadhan codod kalaaba laga hayaayo. Waxaa weeyaan wiilkan iyo gabadhan walaalaha ah waa isla seexdaan oo sida nin iyo xaaskiisa camal ayay u dhaqmaan. Subxaanaka yaa cadiim, ilaahowna badbaadi. Waxaa weeyaan khatartu aad ayay u badan tahay. Waxa Ilaah dumar badiyey, ninkaasi walaashiis muxuu ka doonay? Waxyaalahan aa arkaysaan waxyaalo dhacdooyin la yaab leh, waana calaamadaha islamarkaan lagu garan karo suurgadoonka. Xerada qaxootiga Xagar Dheer, gaar ahaan tuulo hoos tagtoo la yihahdo Bulofo, oo maalmahan aan kasoo hadlayay YouTube-keyda, beryahan waan ka yar maqnaa, laakiin YouTube kale ayaan kasoo dhex hadlayay oo barnaamijyahan u sameynay. Dhacdadaas waxaa la leeyahay nin baa gabar adeer u yahay kufsada. Ugu dambeyntiina gabadha ayada kufsigu ninkaas u geysta adeerkeed ah ayay u geeriyootay. 2 beri ka hor dhacdadaa dhacday. Maanta maxaa dhacayo? Gabar iyo walaalkeed ayaa isla seexanayo oo nin xaaskiis ahaan iskula dhaqmayo. Si kastoo ay ataba, saaxiibayaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.